Tuulada Mareerey oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayay nabadoonka guud ee beesha Kaboole. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee dhallinyarada iyo haweenka. Ugu horrey waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha beesha Muka Dheere, Cali Barsan Juhuud, waxaana uu sheegay in nabadoonka guud ee beesha Kaboole uu yahay Cabdulaahi Abuukar Cumar Sabuul.
Anunka markii la yidhaahdo oon ka soo qaado beesha Kaboolo, waxaa ununka nabadoonnoo e nin la yidhaahdo Cabdulaahi Abuukur Cumar Nuur. Aawi nabadoonka? Nabadoonka beesha Kaboolo waa ninkan Cabdulaahi Abuukur Cumar Nuuraa la yidhaahay. Waa beesha Kaboolo nabadoonkeedii waaye. Waxuu ku magac dheeryahaa Sabuul. Waxaa nabadoon ku-xigeen u eh nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Farcadde. Waxaa dhacday in la yidhaahdo nabadoonkii beesha Kaboolo waa tuurni. War nabadoon tuuristiisa iyo dhisidiisa waxay leedahay jadwalay leedahay. Jadwalkii laheed in loo soo maraa la rabaay, ma dhicin. Waxaana odayaalkuma maahi jireen cayaarta haddii wax ku jirin horta cawmadow maxaa loo tumi. War Kaboolo waatan arkaysiin, Kaboolo waatan arkaysiin, amba beesha Mukudheera haddii la yidhaha waatan arkaysiin oo dadkan inta jooga waaye. Fiirsada, waxaan rabnaa intay ka kooban tahay beesha, intay ka kooban tahay khabiilka Kaboolas, intay tuula degan yahay, lamada qofoodoo hadda maanta oo wax laga sheegay intay xukumaan, yaa doorti. Markii beesha Mukudheera la yidhaha, Cali Cumaroo waaye guddoomiyaheeda. Beesha waa xanuunsan yahay, caafimaad alaa siiyo.
Intaa kadib qaar ka mid a odayaasha beesha Kaboole iyo waxgaradka ayaa iyagana dhankooda ka hadlay soo dhoweynta nabadoonka.
Waxaa salaami beelaha oo naaga kala yimideen tuulooyinka oo xalfadda maanta soo dhigni tuulada Mareere ee degmada Balcad, annagoo ah Mareereey. Waxaa maanta falxadda meeshaan iskugu nimid hadalkii shalay maantana lagu soo sheegi degmada Balcad in maaragta beenino nabadoonkaana guddoomiyaha beesha inuu noo joogo ayaa falxadda maanta meeshaan iskugu nimid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Nabadoonka iyo beesha Mukudheerow ka dhisan yahay iyo Mareere inta ka dhexeeyo ununkaa rabno nabadoonkayna, ununkaa rabno, ununkaa jacal. Dadkaas beenta iyo barbugaanta dhiseen waxba kama jiro.
Annaga waxaan ka koobannahay intaas tuulo oo beesha Mukudheere ah, ka soo bilaabato Buulo Shiikh, ku xigto Buulo Garweyne, ku xigto Buulo Xanlaay, ku xigto Buulo Doonka, ku xigto Buulo Saciid, Mukudheere, Buulo Barwaaqo, Ilaahayow ilaa Mukudheere inta tuulo e ayaa nabadoon u yahay Sabuul, taasoo ah nabadoonkayni in la fargeliyo afar ruuxoo meel tagtay fargeliso. Taas ma qaadahayno, mana qaadahayno, mana qaadahayno. Haddana giddoomiyihii beesha Cali Cumarow oo intaas xukumaayey, afar ruux haddana inay meel tagto ku shuuraysay inay giddoomiyihii beesha riddo, intaas tuula fiirsahaysay, annaga aan wax ka ogeyn, taasna ma qaadahayno, mana qaadahayno.
Cabdulaahi Cumar Sabuul waa nabadoonka guud ee beesha Kaboole, waxaana munaasabad ay maanta iskugu yimaadeen inta badan odayaasha iyo waxgaradka beesha ay sheegeen inay nabadoon u aqoonsan yihiin Cabdulaahi Cumar Sabuul. Cabdulaahi Maxamed Xasan, Somali News TV, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.